Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dood ku saabsan dhinaca siyaasadda, asxaabta iyo arrimaha la xidhiidha ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha siyaasiyiinta ee ah Maxamed Xaashi iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo labaduba ay dadweynuhu halkaasi su-aalo ka weydiinayeen. Dhinaca haweenka waxaa ka socotay Waris Dhoobaale, oo iyaduna goobta goobjoog u ahayd, oo su-aalihii lagu weydiiyey qayb yaro ka mid aan idinka soo qaadanay, annagoo dhowaan idiin soo gudbin doonaa marka ay soo dhammaystiranto. Waa Burj Media oo kuleh fadlan la soco arrimahaasi iyo kolba wixiina soo gaadha inaan idin soo gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Su-aasheedu waxa weeyaan, markiiba wakhtigaa timid oo waqtigii doorashadu dhacaysay, oo dee inta badan markay doorasho ka dhacda adduunka dowladdu way isbeddeshaa oo xukuumaddu wax badan bay beddeshaa oo wasiiradii baa isbeddelaya. Marka timekaa timid iyo markiiba in lagugu arkay adigoo shirarkii madaxweynaha fadhiya, miyaanay macnaheedu dadku u arkayn inaad position ka raadinayso dowladda?
Waxaan siinayaa inankan igu geyna ka koonaha. Yes.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak. Su-aashaydu waxay ku socotaa Maxamuud Xaashi. Wuxuu hadalka isagii profesorkuba ay ku dhufteen. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanadii aan cidiba ku matelin haddeer golaha wakiilada ama bariga Sanaag. Maxamuud, ma kuu muuqatay ka hor doorashada in deegaanadaas bariga Sanaag aanay soo bixi karin? Tusaale, waxaa doorasho la geliyey meel ay Puntland haysato, 52 sanduuq baa laga qaaday Ceergaabo, iyagoo sidoodii usoo noqon baa la soo celiyey. Marka ma kuula muuqatay inay ahayd faji siyaasadeed oo deegaanadaa ku socday? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Hal su-aal baad xaq u leedahay. Waxaan siinayaa
Hal su-aal wey soo ma wada. Su-aashaydu waxa weeye, assalaamantiin dhammaantiinba. Su-aashaydu waxa weeye, lix doorashaynu gallay, lix doorasho ayaynu gallay, sanad walbaa doorashaa la gelayaa. Profesorka waxaan weydiinayaa, sidee loo iibgeynayaa doorashooyinka aynu gallay oo adduunka looga iibinayaa, mise sanad walba doorashun baynu gelaynaa, odhanaynaa, sugaynaa?
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Sida aad u soo koobtay aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan ka soo bilaabaya iyo su-aashii la weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan. Aan isdhegaysano, raalli ahaada, hadal hadal kama dheera. Mubaarig waa u mahadnaqayaa su-aashii uu weydiiyey ee ahayd bulshada ku dhaqan gobolka bariga gobolka Sanaag maanta golaha wakiilada way ka maqan tahay, cid matalaash, cid matashaa. Ma kuu muuqatay doorashada ka hor? Waxaan leeyahay anu ismaan lahayn mala rag dee waa nooliye, muxuu ahaayey, way ka maqnaanayaano xubin at least xubinina kaga jiri mayso, ismaan lahayn xaqiiqdii. Marka laga tago deegaanada aan laga codaynin gobolka Sanaag, Sanaag Bari, oo xaqiiqa inaan dafirayn, codka gobolka Sanaag waa 110,000 weeye dadka diiwaan gashanay. Ilaa 40,000 ayaa iyadoo aan la diiwaan gelin. Waa dad aad u badan dadkaasi. Bariga iyo koonfurta Sanaag dadkii laga diiwaangeliyey 2016-kii, 21-kii iyo 20-kii baan leeyahay, ilaa 40,000 way gaadhayaan. Marka proportionka markaad eegto kuraasta gobolka 12-ka ah, 7 iyo 4 bay noqonayaan, 7 iyo 4. Haddaba doorashadu maaha tiro qura, arrimo badan baa jira oo doorashada saamayn ku leh. Dadku waxaa laga yaabaa inay moodaan uun tiro qura in lagu soo baxo. Doorashadu waxay leedahay afar lugood: tabaabushi, tabaha doorashada, tiro iyo tamarta dhaqaale. Afartaa lugood bay doorashadu leedahay. Haddii 11 musharax Sanaag, iminka Sool oo kale, 24 musharax baa iska sharaxay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, Xudun iyo Taleex. Caynabana waxaa iska sharaxay 12 xubnood. Codka reer Sool iyo Lascaanood iyo Xudun iyo Taleex 67,000 buu ahaa, xaggana 36 buu ahaa. Proportionkaa markaad eegto waa 8 iyo 4. Markaa proportionada waxaa bedelayaa tabaabushaha, tabaha doorashada, dadku tirada deegaanadaasi siday u badan yihiin ay isu jebinayaan, waxa sida la isu xambaarayo. Waxaa saamayn ku leh waayo aragnimada. Waxaa ka mid ah dadku inuu codka u soo baxa laftiisa oo codka yimaado. Marka anigu waxaan leeyahay sababaha keenay maaha tira yariye, arrimo kale oo caqabadaa baa jiray. Khibrada yaridaa ka mida, waxaa ka mid ah tabaabusha xumo, waxaa ka mid ah muxuu ahayey tabaha doorashadaanay aqoonin. Waxyaalaha badan baa keenay, waana waxaa u baahanay inaynu saxno mustaqbalka.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo su-aashii la weydiiyey.
Aniga laba su-aalood baa lay weydiiyey. Midi waxa weeye madaxweynahaad la kulantay, marka dee arji application baad ayaad sidatay in xil laguu dhiibo. Midna waxa weeye sidee loo iibiyaa doorashadaa dhacday faa'iidadeeda adduunyada looga iibiyo. Soomaalidu dee waxyaabahay aad iyo aad iyo xariifka ugu tahay waxa weeye khayaaliga la abuuro, dee khayaali iyo been la abuuro aad baynu xariif ugu nahay. Mudane Faysal Cali Waraabe airportkuu iigu yimid, si naxariis badan oo wanaagsan buu ii soo dhoweeyey oo sharaf leh. Markiiba suuqa waxaa la geliyey Faysal xisbigiibuu Samatar u dhiibaya ayaa suuqa la geliyey. Waad maqasheen maan filaya, waa been. Tanna waa beenoo de anugu Muuse madaxweynaha isagoon madaxweyne ahayn baanu isnaqaan, Camuud aanu ka soo wada baxa horteed baanu isnaqaanay. Doorashadii baan intii taagtahay ahayd xisbiga iyo isagaba dee aan isku dayay inaan taageero. Dee xidhiirka caynkaasaa naga dhexeeya, laakiin xidhiirkaasi in markiiba loo tarjimo sarif yaroo cheap ah, warde anigu shaqo culays badan oo xoolo badan la geliyey ayaan Maraykan ku haystaa. Why would I want a job here? Dadkan shaqaada dhalinyarada ee quruxda badan leh shaqa aan hayn, iyaga ha la siiyo hadday shaqa jirto. So hadda karmas iyaga ha la siiyo. Marka madaxweyne waxaan ugu tegey maamuus iyo sharaf inaan soo salaamo, inaanu sheekaysano, inaanu kaftanno, laakiin arji ma sito. Shaqadaydii Maraykanna way ii taallaa, jimcahana beri maaha, sahan dambena waa noqonaya. Soo hadda maad garan kolka yani de adigu waxaa maad abuurine, waa haamishka dee lagu sheekaysto oo dadaan shaqo kala hayn oo waxaasuun abuuray. Websites baa xitaa la samaystay lagaga sheekaynayo Samatar 24-ka saacadood wuxuu ka shaqaynayaa, maxaan ku rahay, Soomaaliya iyo Somaliland sida dib layskugu soo celinayo. Weligay Facebook maan gelin intaan noolaa, shaqo kuma darsado, ma eego, laakiin qof dad baa iska samaystay Facebook Axmed Samatar uu leeyahay iska samaystay oo aniga magacaygii qaatay, halka waxay doonaan ku soo qoraan. Jaamicaddaydii official letter baanu u qornay Facebook office in California oo nidhi waxaa ka saara meesha Facebook, waan ka saaraynaa bay yidhaaheen. Way qaar way ka saareen, qaar kalea haddana soo galay. Markaa dee waa haamishkaa iska socday. Anu walaal arji aan sitaana ma jiro, sahan dambena waan ku noqonayaa Maraykan haddii Alla yidhaah. Taasi waa taas. Laakiin de madaxweynaha inaan qof aanu saaxiib nahay oonu isnaqaano oo aanu hawl soo wada marnay soo salaamo, cidda fasaxtaa uga qaadan maayo markay ii suurto gasho. Arrintan ku saabsan sidee loo iibiyaa, eg inaynu baranno sida su'aalaha la isku weydiiyaa waa important. Haddaynu ilbaxayno, su-aashu hadal uun maaha. The best question la isweydiiya caawa waa kaas, waa waxa weye simple simple question. Khudbad muu gelin, wax kale muu gelin, simple question, yeah, literally 10 seconds ayuu ku hadlay. Sida su-aalaha la isku weydiiyaa, walaalayaal, waa kaa cilmigayga, waa kaa mathalkii, waa kaas. See loo iibiyaa? Dee waxay u taallaa dowladda Somaliland ayay u taallaa in siday loo dejinayo. Laakiin aniga waxay la tahay waxa ugu horeeya waxa weeye in la qoro iyadoo cilmiyeysan la qoro why this election was so important for Somaliland iyo guulaha la keenay iyo faa'iidada waddanka ay u keentay. Waxaasoo dhan inta la qoro in la geeyo jaamicadaha adduunyada, la geeyo xafiisyada waaweyn ee arrimaha dibadda, Anu habeen dhaweyd waxaan la kulmay safaaradda Ingiriiska missionka u jooga magaalada Hargeysa iyo Somaliland, Mr Brown ayaan la cashiyey. Aad baan u sheekaysan, yacni siduu uga mabsuud yahay doorashadaasu siday noogu dhacday waa wonderful. Yani he's so happy. Su-aashuu i weydiiyey waxa uu yidhi, taad adigu walaal bis, can you sell this? Can you sell to the British on this? Ma iibin kartaan tan? Anigu waan sheegi buu yidhi, oo dee waan ka hadli meelahaas, laakiin idinku ma iibin kartaan waxaan? Su-aashaasuu weydiiyey. Dee markaa dowladda Somaliland bay u taallaa, laakiin waa la samayn karaa.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xeerkii furista ururada siyaasadda golaha wakiiladu way ansixiyeen. Hadda wuxuu hor yaallaa golaha guurtida, waxaana suurtagala in toddobaadada soo socda ay ka doodaan. Adigu aragti ahaan ma aaminsan tahay xilligan in la furo ururada siyaasadda Somaliland?
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamuud Xaashi Cabdi, igu dhiib mikrofoonka. Maxamuud, xilligan ma aaminsan tahay in la furo ururadii siyaasadda? Haddii ay jawaabtu haa tahay, adigu urur ma furanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa in dan dalka ay dan ugu jirto in la furo ururo siyaasiya, waana xeer jiray, maaha xeer cusub oo iminka la samaynayo. 2012-kii ayaa xeerkaa la jideeyey, labada goleba ansixiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey. Waa xeer yaalla, dibna looma dhigin, madaxweynaha iyo golayaashuna dib uma dhigin. Iminka xeerkani simply wuxuu uun jidaynayaa haddii golihii deegaanka maanta la qabtay, ilaa awal goladayaal deegaan bay kusoo bixi jireen xisbiya ururadu, maxay kusoo baxayaan? Xeerkani literally intaasuu caddaynayaa in ururada laftooda afti loo qaado. Marka waxaan leeyahay waa xeer jiray, ummadda iyo qarankana dambaa ugu jirta. Waxaas oo da'yari dee waxay u baahan yihiin inay helaan platformyo ayay xaq u leeyihiin. Waxa ay sax u tahay inaynu saxno nidaamkeenna xisbiyada qaabka ay u samaysmeen ee ah ururka inuu xisbiga nin leeyahay. Ummaddani uma baahnaa in xisbi nin leeyahay, ummaddu waxay u baahan tahay xisbi ay wada leedahay. Marka taasaa lagu saxaya.
Urur ma furanaysaa?
Damac siyaasadeed baan leeyahay. Dee damacu waaba kii qolada, waa kii Kulmiyaba igu irdheeyey hoggaankiisu, waad og tahay. Hase yeeshee arrintaas igama kama midi dhigisanay, damac maankana waa ku haya.
Aad baad mahadsan tahay. Weris Dhoobaale oo haweenka matalaysa ayaan iyana isla su-aashaa weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tiraa ma hadhin hadda lays idhaahdaa. Mar haddii golihii deegaanka la furay oo ay fadhiisteen, haa, waa la furayaa oo waan qabaa in la furo axsaabta. Dumarkuna hormood bay ka noqonayaan, ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, annagoon xisbi dambe u sacabtumayn ee hormood noqon doona insha Allah.
Marka suurtagal ma tahay inaad urur samaysataan haweenku horseed ka yahay oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo saas?
Sida sharciga ku cad, dumarka iyo raggu waa ma kala maarmayaan, laakiin raggu dambe u sacabtumi mayne, hoggaanka sare ee siyaasadda xisaabtaan gelayna.